Horumarka aan la hilmaami karin ee sida shamaca uga soo ifbaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa mid ififaarlaho loo noqon kara sida magaaladu ay loo tartamayso xilligan magaalooyinka dhigeeda. Shire Hotel waa hotel casri oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Laascaanood, kaasoo uu dhammaystiran yahay adeegyadii looga baahnaa hoteelkaasi. Hoteelkan ayaa ka dhismay dhalaal qurxoon hoteeladii hore uga jiray magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha hoteelkan, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, isagoona ka sheekeeyey adeegyada ay bulshada u hayaan.
Waxaanu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xadhigga idinka jarnay dhismaha quruxda badan ee bilicda wanaagsan ee magaalada ku soo kordhay iyo hoteelka Shire oo noqon doona, oo ah hoteelkii runtii oo ah dhismihii ugu casrisanaa ee magaalada laga dhiso indhowaale, iyo hoteel loo qalabeeyey si aad iyo aad u heer sarraysa, laydinkuna diyaariyey shaqaale howlkar ah oo runtii u jajaban ama loo tababaray daryeelka macaamiisha. Marka dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa waan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Dhismahani wuxuu ku yaalaa santarka magaalada Laascaanood, wuxuu ku yaalaa halkii caanka ahayd ee gooladii magaalada, wuxuu ku yaalaa goob aad u muhiim ah oo bulshada oo dhan ugu muhiimsan, oo ah goobtii ganacsiga ee magaalada oo dhan buu ku yaalaa. Shire Hotel kusoo dhowaada. Waxaanu idinku haynaa adeegyo aad u tiro badan oo aad u muhiim ah. Waxaanu idinku haynaa soo dhoweyn iyo daryeel macmiil. Waxaanu idinku haynaa waxyaalo fara badan xagga transportationka inaanu ka caawino macaamiisha haddii idinkaa leeyahay kusoo degi doonto.
Xilliga dhanka kale, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee goobjoog ka ahaa munaasabadii xadhigga jarka ayaa si weyn ugu mahadnaqay mulkiilaha hoteelka, sidoo kalena qurbajoogta deegaanka ku baaqay inay wadankooda maalgashadaan.
Koone ku koone iyo qurbajoogga dhulkaba jooga inay maal gashadaan oo ku xisaabtamaan in ay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda geliyaan.
Waxaanu galabta halkan laga furay Shire Hotel oo u dhisay injineer Cabdifataax. Waxaanuna ugu hogaadinaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo mulkiilihii hoteelka, Cabdi Cawil Cali Shire. Waxaanu leenahay jaaliyadda gobolkan u dhalatayna, sida injineerka hudheelkaa uu ku soo kordhiyey ee quruxda iyo bilicda iyo horumarka leh, inaad hudheello lamida dhisataan oo aad waxa aad Afrika gelinaysaan ee hantidiinna ay idinka mafac iyo magacba roon tahay iyo warshadaha inaad gashataan gobolkiinna oo aad aamintaan. Waxaana leeyahay cid waliba waxa ay waddanka inta ay ku leedahay waxa ay ka qabsato ayaa u raasamaala.
Waxaan horta marka ugu horeysa u mahadnaqayaa injineer Cabdicawil Cali Shire oo aanu saaxiib nahay, oo aad iyo aad hanti fara badan magaaladan geliyey, ilaa gaadhaysa dhowr milyan oo dollar oo dhulka weliba geliyey. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana u ducaynaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Cabdifataax iyo shirkadiisa Sahal Construction oo si wacan u shaqeeyey barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah, xabadda iyo qoriga iyo la cabaynayo iyo wixii Sanyare ka hadlayay waa runtiis. Waxa weeye waddanka waxgeliya.
Shire ee magaalada Laascaanood laga hirgeliyey oo uu mulkiilihiisu yahay Cabdicawil Cali Shire, aan ku mahadinayo mulkiilaha magaalada ka hirgeliyey dhismaha sharafta leh ee qiimaha leh ee dadka o dhan u muuqda. Dadka qurba joogta ah ee u dhashay gobolkana waxaan leeyahay magaalada waa amni, waa nabadgelyo. Dhaqaalihiinna aad meelaha kala gelinaysaan, waxaa muhiimaddu tahay inaad magaaladiinna iyo meeshaad u dhalateen aad maalgelisaan. Magaalo walba dadkeeda ayaa maalgeliya. Hargeysa dadkeeda iyo qurbajoogteeda ayaa maalgeliya. Shirkadda Sahal Construction Company waxay u taagan tahay inay idin dhisto dhismayaal casriya oo weliba qiimahooda aad iyo aad iyo aad ay macquul u tahay.
Haddaanu nahay maamulka Shire Hotel Laascaanood, waxaanu shahaado sharaf guddoonsiinaynaa shirkadda dhismaha Sahal Construction Company, taasoo ay ku mutaysatay dhismaha casriga ah ee Hotel Shire ee magaalada Laascaanood. Annagoo ah maamulka Shire Hotel, waxaanu mar labaad idinka mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ee qiimaha lahayd ee casriga ahayd ee aad u dhisteen hoteelkan ama dhismahan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan waxaa ka socda dhismayaal kala duwan iyo sidoo kale horumaro aan la hilmaami karin, kaasoo ay kula tartamayso xilligan magaalooyinka dhigeedaas ka dhisan isla qaaradda Afrika. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.